Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo waraysi siinayay telefishinka laga leeyahay waddanka Maraykanka, ayaa ka hadlay arrimo badan ay ku jiraan xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Soomaaliya ee ku aadan iskaashiga dhinaca la dagaalanka argagixisada iyo dadaalka Madaxweyne Donald J Trump ee ku aadan arrimaha nabadeynta Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamka. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jawaabaya su'aalo la xiriira xiriirka kala dhexeeya Maraykanka ayaa yidhi:
Well, we've been working with the United States for a number of years now, almost close to 2 decades.
Waxaan wada shaqaynaynay dowladda Maraykanka muddo sannado badan ah, ku dhowaad 20 sano, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Maraykanka ayaana inaga taageerayay, laakiin wakhtigan waa mid gaar ah, sababtoo ah Madaxweyne Donald Trump wuxuu caddeeyey oona muujiyey inay ka go'an tahay inuu qaado tallaabooyin lagama maarmaan ah si markaasi loo wiiqo loona jabiyo awoodda kooxaha argagixisada. Sidaad og tahay, Soomaaliya waxay hoy u ahayd laba ka mida kooxaha argagixisada, Alqaacida iyo Daacish, balse waa la wiiqay awooddooda kooxahaasi, awooddii ay ku lahaayeen Soomaaliya, iyadoo la kaashanayo taageerada Madaxweyne Trump iyo maamulkiisa. Waanu sii wadi doonaa inaannu hoos u dhigno. Rajadeedana waxay tahay in gebi ahaanba aanu ka takhalusno dhaqdhaqaaqa kooxaha argagixisada wakhtiga dhow. Adduunka maanta waa mid aad u amni badan marka loo fiiriyo wakhtiga xilhaynta iyo hogaaminta Madaxweyne Donald Trump, marka la eego mowqifka uu ka taagan yahay dagaalka ka dhanka ahi kooxaha argagixisada iyo dadaaladiisa ku aadan xal u raadinta xiisado badan oo ka jiray dunida. Bariga Dhexe maanta waxaa ka muuqda rajo nabadeed oo aan horay loo arag, iyadoo ay sabab u tahay hogaaminta Madaxweyne Trump iyo hindisihiisa nabadeed ee dhowaan la shaaciyey, taasi oo ku aadan geedi socodka nabadda ee Bariga Dhexe.
Initiative that the president has proposed to the Middle East.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sidoo kale la weydiiyey su'aal la xiriirta korarka ku yimid diyaaradahan duuliyaha lahayn oo lagu bartilmaameedsanayo kooxaha argagixisada ee ku sugan Soomaaliya marka loo fiiriyo xilligii maamulkii madaxweynihii hore ee Maraykanka ee Joe Biden. Waxaana la weydiiyey waxay uga dhigan tahay Soomaaliya iyo haddii tani ay yareyn karto khataraha argagixisada guud ahaan Soomaaliya.
Absolutely, you're right, because for the last 3 years that I was in office, particularly the last 2 years,
Haa, waad saxan tahay. 3dii sano ee xilka aan hayay, gaar ahaan 2dii sano ee ugu dambeeyey, hanjabaadii argagixisada gudaha Soomaaliya waxay u dhacday hoos heerkii ugu hooseysay marka loo fiiriyo 18kii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kale gobolka oo idil, kooxaha argagixisada waxay weerar ku qaadi jireen Kenya iyo Etoobiya, balse ku dhowaad 2dii sano ee lasoo dhaafay ma jirin weeraro ay ka fuliyeen dalalkaasi deriska ah ama weeraro waaweyn oo ka dhacay Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Maanta nabadda Muqdisho waa mid muuqata, ganacsigu waa uu kobcaya, maalgelintuna waa ay sii kordhaysaa. Dalka waa mid dib u dhiskiisa horay usii socda. Maanta waxaan si weyn ugu mahadcelinaynaa doorka Madaxweyne Donald Trump iyo dowladdiisa Maraykanka, sababtoo ah tirada hantida ciidan ee ka howlgala Soomaaliya oo ka socda Maraykanka oo ay sii kordheen. Xeerarkii dagaalkana waa la fududeeyey. Africom si dhow ayayna ula shaqeeyaan ciidamadanadii, waxaana maanta ciidamada Maraykanka tababarayaan ciidamada Soomaaliya ay kula jiraan goobaha dagaalka, waxayna bixiyaan taageero dhinacyo badan leh: cirka, dhulka, qalab iyo caafimaad intuba. Taasi ayaa keentay in argagixisadu ay daciifaan gudaha Soomaaliya.
Medical evacuation for everything. So this makes the terrorists weak now in Somalia.
Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu ka jawaabay su'aal laga weydiiyey xidhiirka dhinaca ganacsiga ee kala dhexeeya dowladaha Maraykanka iyo Shiinaha.
Well, of course, one thing is common, that Somalia has a diplomatic relationship with China for a long time.
Soomaaliya waxay xiriir diblomaasiyadeed ay la lahayd Shiinaha muddo dheer, laakiin maanta ma jiro wax maalgashi Shiinaha oo ka socda Soomaaliya, mana jiro mashruuc cusub oo Shiinuhu ku lug leeyahay. Dhanka kale, waxaa jira maalgelin badan oo Maraykanka ah oo socda. Shirkado badan oo Maraykan ah waxay dhowaan yimaadeen Soomaaliya si ay ula kulmaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo dowladda si loo xoojiyo iskaashiga Maraykanka iyo Soomaaliya. Waxaan aad u doonaynaa inaan iskaashi ganacsi oo dhab ah oo u dhexeeya Soomaaliya iyo shirkadaha Maraykanka.
Waxaan aad u danaynaynaa iskaashi ganacsi oo dhab ah oo u dhexeeya Soomaaliya iyo shirkadaha Maraykanka, waxaana jira dhowr shirkadood oo Maraykan ah oo hadda maalgashi ka wada Soomaaliya.
US investment in Somalia. So we are very much involved with, and there are a couple of US companies as well as investing in Somalia right now.